For Garissa County Assembly. We thank also the assembly members for electing Honorable Abbas. He's an experienced member of parliament, someone who knows what to do, and we expect a lot from him. So I thank them for their actually time and electing Honorable Abbas as their speaker. Way ku mahadsan yihiin xildhibaanada soo doorteen Honorable Abbas inuu speaker ahaado. Waa nin soo shaqeeyey, shaqada garanayo. Marka Honorable Abbas isagana waxaan ka filaynaa inuu nala shaqeeyo executive-ka, maaragtay shaqadoodna ay kasoo baxaan. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.